Gabay waa xigmad lagu hadluu xaraf hoggaanshaye, xumaan iyo samaan wuu baxaasaad u xulataaye, xuduud lagu dhammeeyana ma jiro xarig ma dhaafaane, xinka uu ka maaxdiyo haddaan xagasha muujaana, waa xanaanadan u baahannahay xeesha fulisaaye. Xaaladunna in la koobi karin baa xaqiiqa ahe, xagaa galaba waxaa soo kordhaa xiise gooni ahe, ninbasuu xujada u furfuro xeerna ugu jeexdo, ayuunbuu xiskiisa u kobcaa xoolana u heliye. Xanuunka iyo gaajaduna waa xaasidkula yaalle, aadmigu xor suu kaga noqdaa loo xuslinayaaye, xag kastaa haddii laga maray xididka loo baaray, xisi iyo sharcina loo cuskaday xoogna lagu biirshay, xarig wada qabsada waa la waa xeel ka badisaaye. Dadkuna waa xubbigii Aadam iyo Xaawaduu qabaye, xidigaha ma jiro ruux ka yimid iyo xaggaa sare e, xilliyaashuu soo marayna waa lama xisaabaane, mar buu xamurka midhihiisa iyo xabo ku noolaaye, mar buu xuud ugaarsanahayiyo xiidka duulaba e, xubuub inuu abuurtiyo mar buu xoolahu kacaye, mar dambay xuruuftii qoreen xarigna soo heenne, xisaabtiiyo aqoontii markaa way xasiliyeenne. Intaasoo xadaaro isbeddelay midiba xeerkeede, xukuumiya awood way jirtay iyo xaakim taliyaaye, qof kastoo xumaan iyo dhib iyo xaasidnimo muujay, xabaashii wuxuu galay asagoon xiise loo qabinne, hadduu shalay xijaabtay dadkii xalay tocaayeenne. Maantana nin xumi wuu jiraa een xishood garanne, xinjirleefyo way badan yihiin xaarwalwaalyaahe, xayliya waxaa kow ka ah xulufadiisiiye, xaq la duudsiyaa waa waxaa xabashi haystaaye, ha yeeshee xigtoodii u qorayd xaabsadoo cuna eh, xabaddii dilaysa uu hadhiyo xugum ilaaheye. Haddii aan xaggaa kala dayo amasan xuuraamo, xaqiraad nin neceb wuu jiro xugunna haystaaye, weligiina xaas lagu tuntaa ka xarragoodaaye, maantana xujo kuma dhaqmaa xaadiroo badanne, xabiib suuban weli wuu jiraa oo xaqsoora ahe, xogayaheenna guud baa ka mid oo waa xamdi ilaahe. Waa xaqiiqadaa lagu gartaan idin xusuusiine, Xamar iyo Hargeysiyo dadka xeebta beri jooga, Xiis iyo Nugaal iyo intii xaaba lagu geeyo, xudurkii Bakool xoor wadiyo xodaga Caagdoorre, xudurkii Bakool xoor wadiyo xodayga Caagdoorre, xadbeenaadka shicibka saftee xaasidka ilaasha iyo kaa xornima doonkee xabashi laynaya, xanku noole ma aan sheegin iyo xaasid iyo tuuge, xiisahay kalgacalkay u qabaan xeesha taladiisa, xiisahay kalgacalkay u qabaan xeesha taladiisa, xisaab laguma soo koobi karo xaashi iyo buuge. Xeerkii ummaddaanna baray xulashadiisiiye, xaashidii qarsoodiga ahayd ee xagga hore eh. Kalsoonidaana xog kumay imaan iyo xabada tuure, xog ogaalka ummadduu noqday uu xukumayaaye, dad baa jira xumbada weel ku cidan xoola mudayaane, xaqiiqada jirtaa kama tagiyo xaalka nololeede. Dad baa jira xantii loola taga soo xambaarsado e, xasil buu u hubiyaa hadday xogu timaadaaye, xigmaddiisu way badan tahayo xeer intuu qoraye, inta kale xamaasadan ka hele way xadidantaaye, afar baase xoog ii dardaray oo xaggay ridaye, oo aan xariiq hoos ka mari xaaddanay kiciye. Qabiil waa xujee maalintuu xoora nagu waanshay, xareed gacantiiyuu kaga dhargaa xaaska oomaniye, markii uu xuruufteenna qora xaashi ku caddeeyey, ha xukmiyo kan xoojiya markuu dhabuu xalaaleeyey, iyo xuquuqda wow siman yihiin Xaawo iyo wiilka, markaasay xaggiisa u jabeen amay xambaareenne, intuu xaadir nool yahayna way xulan inshaalle. Afartaasi xuuxdii hore xorta lulataadheh, oo xaraaradii gaajadiiyo xanafta goysaadheh, xarig cagow waxaa furan ninkii maanta soo xiraye, ujeeddadan xanibay baan haddeer soo xiskimaya. Xayawaanka dunida ku nool xad iyo mandhaafi, xisaabtiisa eebaa gartiyo xayn intuu yahaye, inta kale xil saaranima jiro amay xambaarteene, xaragoosho uma baahna iyo dharay xirtaaniine, xaalkaa daraaddii ayaa xoolo loo yidhiye, waa xubin u gooni ah dadkuna inuu xashaashaaye, xis fakaraya waa wuxuu iyaga ugu xamaashaaye. Intii laga xarimay waxaa ka xiga malaha xayndaabe, ha yeeshee xubnihii uu yiqiin xero ku soo oodiye, xagguu doono waa kaa u roga ee xukumayaaye, xirfad waliba waa kaa hormari ama xayeysiiye, waxse aniga xabadka iiga shiday xaaba ololaysa, nabaddii xasaasiga ahayd xawrka lagu laaliyey. Mar kastana xabaal waxaa ku rida xoog ninkiis bido eh, xeerkii heshiis lagu noqdaa xaaqin buu marine, xalaasha iyo xaaraanta wuu xaabsan labadiiye, ilaa uu wakhtiga meel ku xidho bele u xaydnaaye, markuu xagaalka daacana midbaa dib u xanaaqaaye, xal waad quudan doontaa bulshadii xawli ugu joogtay, xakaar bay ku sii jiri intuu xaalku saa yahaye, qodobkani maxaan loo xalliyin waa xujiyo yaabe, xag kasta adduunyadu markaa way xasili layde. Inkastoon su'aal idinku xaday xeelinaan huwiyey, xurguftan dhammaan waan gartaa xaalka dhaliyaaye, waa shaqaale xagga iyo xagga wada xanaaqeenne, oo xilafur dhaartoodu tahay inay xoroobaane, iyo kay ka xoogsanahayeen oo xaqirayaaye, Xinka lagu hardamayaana waa xarun wax soo saaree, ilaa xukunka loo waaridana xiinka wuu soconne. Xoogna waan la garab taagannahay iyo xeelintaan garanne, balse xubinta aan diidayaa een xamili waayey jabhadaha xaqoodii u halgama una xawaareeya kuwii xoogsatada sheegan jiray inay xasuuqaan. Afartaa xadeeyaya haddii xaraf kalaan raacsho, xaasidkii iyo xabiibku ha maqleen kaanu xulayaaye. Nin kastaa xumaan ha u degdego iyo xadgudub weyne, Soomaali xeerkeedu waa nabadda xoogaye. Xinjir qubata uma baahno iyo col isku xiiqaaye. Xornimadu ha waartay ka tiri xarumo waaweyne, balse kii xigmadda runtaa xagal mareediida, xabaddaa iyo xaabada dhirtaa inagu soo xora ee xaami isu moodow dhaqsaad ku xargagaysa. Xulufada gumaystuhu watana xarafan gaarsiiyey, xamxamtiinnii way badatay iyo xamashadiinniiye. Xashinaydan garan waxaa ku jira baalladiin xidhaye, xaggaa ula kaca ladinku yidhi tan iyo xaafuune. Xatooyada naftiinniyo haddaad xaaxintaa garanin, xayaadkaa tumaysaan wallee xoogag baa dumine. Xabad kama jiraan bay ka dhigi xuunsho dhogorteede, sidii xayr qabow helay dhaqsaad ku xargagaysaane. Xulufadu haddaan kala xidheen xubinba meelgeeyo, xayla waa naqaanaa wuxuu u xarbinahayaaye. Xaruntii guray buu yidhi xabashi ciideede, xaajadaa maroortuu is odhan xoog ku meelmariye. Balse waxaa xusid gaara mudan xiribna doonaya ninka xodaga tiir moodayee xararka tuuraya, een aniga xeeligu dhammeen xoogna iga liita. Xeebta Mediteraneya degow xad isu kaynkeenin, xoolaheennu baadi isku arag xaabnay wada daaqin. Tariibolinay xaruntiisa tahay xamar maxaw yaalla. Wiil yahow xanjada ruugaya xeeshu kaa maqanne, wiil yahow xanjada ruugaya xeeshu kaa maqanne. Xasil soco xareedda hiska qubin has xafaarayne, xaqudirirku lama leedin karo xiif kastuu yahaye. Xalaad adigoo dhalatay raggay xaadda ka cinrowday, xanfarkii la tegay waad ogeyd xulusyo weyntiiye. Xamiin baan ku dhaartay haddaan xanan ku taabsiinno ee lagu xanuunjiyo dhaqsaad ku xargagaysaa. Afartaa xadeeyaya haddii xaraf kalaan raacsho, xoogaa dhexdeenna ah haddaan yaro xifaaloodo. Soomaaloo xornimo gaartay iyo xaasidkii eriday oo xoolo iyo beerla iyo xeeban lagu baahan, xameetidu gumaystuhu u lumay kan u xishee aaday, xuuriyayda cadowga u tagtana xaashi baan u Diriye. Xakiim inan u qaatana ma rabo een xashiriyaaye, markan xoog dhammayso isiraa een xabada doon, xigmaddiisiyaad baan haddana dib u xusuustaaye. Wuxuu yidhi xanaanada bulshada nagu xaq weeyaane, inkastuu xashiish quuta yahay uu xiskana doormo, mar hadduu xilkaa saaran yahay xeerna kula sheegto, adigoo xuduudkiiyo sharciga xoog ku daafacaya, waa inaad xushmada aadminimo xoorin weligaaye, oo aan xaraar looga tegin xubin dadkeennaaye. Xume ubadkii wuu noqon karaa xoog wax noo taro eh, balse xarafkan weydiinaya waa xisaab furan. Nin xasladay adduun lama arkiyo xubin ku waartaaye, xayigii dhaqaaqaba marbuu mowdku xaadiriye. Xoogaagaad noosha haysa waa inaad isxayftaaye, xakaarkii dhibkanaad kaga baxdaa xoogga kaaga ahe. Xurquunaad ku xilataa u daran ceeb ku xagataaye, iyo xoolo aadani markaad xadis tidhaahdaaye. Haddii ay xagmaal tahay hashii xerada kuu joogtay, xigta waa in loo qaybiyaa xaaska sugayaaye. Haddaan xooxda iyo godolka dhamin een xantada leefin, xeerada salkeedanan u tegin een xigsanin weelka, waan xanaaqi xabashaan u geli waa ximaarnimo eh. Niman yahow xumaan baad rinteen xanash mariidkiiye, xumaddeedii waa kaa wadnaha idin xanuunaaye. Xagaa iyo ufaa idinla tegay xalay mirtoodkiiye, xajkii seegte oo idinka xidhan labadii xeeboode, xun baad nolol ka doonteen markaad xaylo qabateenne. Xuukiyo leg baad daadiseen iyo xornimadiiye, xangulliya balqana waad cunteen xabashna tuugteenne. Idinkiiyo xamley waxaad tihiin xaamilaan dhaline, halkaad xaarataan baa la sugi unaad xab keentaan. Waxba yaan xamaasku ila tegin xiinkan aan wadine, xogayaha midaan odhan lahaa baan ku xidhayaa. Siyaadow adduunkii xumaa xalna waa halis, gumaystana xamadaan bogsan iyo xule ku meelowyi. Xusul hagarle kama waaysid iyo xoodin daba taalle, xaqii kumintadaa lama tusiyo wiil xisaabtamo eh. Xatooyadii lumuun baa nabari suuxar biu galaye, annaguna xagaagii dhowaa xariguu noo qoolay. Booshow xagaafiyii godkii xaabka lagu laalay, xiintada uu qari buu lahaa ha isku xooreenne, xabaal lama arkaan buu lahaa ha u xeroodeenne. Mar haddaad xarfad nagu gudbiday xubinna kaa dhiiqan, weligii xan iyo been ha wada xoola guudlaha eh. Xarragoosho way kuu eg tahay xirasho suunkeede, xaji oo haddayn baan ku niri xarigaad haysa. Ha xorowda Soomaaliday kala xidhaayaan, xisbigu ha hogaamiyo midkaan xulanay weeyaan. Xildhibaanadiisana sharciga ha u xariiqeen, ururadu xilkoodu ha guteen hana xalnaadeen, xoogsatadu xanaaniya waxqabad ha u xanjeerteen, xoogguna ha daafaco ilan xaasid baa jire.